Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Maan Graphics. Walaalaha bartan aan ku walaalownay ee Maan Graphics, muuqaalkan yar kooban maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa mowduuc aada u muhiim ah. Mowduucani waxa weeyaan in aynu sharaxno amba warbixin kooban aan ka bixino laba website oo aada u muhiima. Websiteka koobaad, ka koobaad aan ka bixin doona waxaa loo yaqaanaa dafont yacni .com, ka kalena waxaa loo yaqaanaa 1001.com, oo labaduba ay yihiin laba fontiska freega lagala soo dego. Waqti xaadirkan waxaynu aaminsanahay qofka designerka, qofka computerka personality u adeegsada iyo qof kastoo isticmaala computerada noocyadeeda kala duwanba inaanu ka maarmayn yacni faraha computerkiisa si uu u isticmaalo yacni computerka uu adeegsado. Okay, markaa maanta waxa aynu insha Allahu tacaala isla wadaagi doonaa laba website oo lagala soo dego fonts freea, isla markaasna waxaa kaloo raacsan doonaa habka loogu shubo faraha aad la soo degtid computerka. Okay, ugu horreyn waxaan tegi doonaa browserkeena, kii kuugu jira waa soo kicisan doontaa. Dan marka aynu tagno, ka koobaad waxaa loo yaqaanaa waa dafont, dafont.com baa loo yaqaanaa. Waana kaan rabo inaynu xagga koobaad aynu ka dhigno insha Allahu tacaala, amba websiteka koobaad aan sharaxi doono. Websitekan dafont.com isagu waa ka ugu fiican aan odhan karayo waxaa laga heli karaa faro aada u muhiima, inkastoo ay jiraan website fara badan ee lagala soo dego, laakiin labadan website waxaa idinku soo xulay qof kastaaba si yaroo easy ayuu u adeegsan karaa. Websiteka koowaad waxaa loo yaqaanaa waa kan, dafont.com baa loo yaqaanaa. Haddii aad u baahan tahay ambaba aad garanayso fontiska amba faraha aad raadinaysid magaceedana, halkaasaad ku search garan doontaa. Okay, haddii aad rabtid yacni inaad fara kala raadisidna, horta interfaceka amba wajahada koowaad uu kugu soo qaabili doonaa waa wajahadan markaad websiteka dhex gashid. Haddaba waxaad iman doontaa anglekan. Anglekan markaad timaadid, hoos ayaad u socon doontaa. Halkan waxaa kaaga soo muuqnaan doona faro fara badan amba fonts aada u fara badan ayaa kaaga soo muuqan doona. Okay, calaamadaas kusii dhifanaysa haddii aad u baahan tahay in qaar kale lagu sii saaro, aad bay u badan yihiin. Marka waxaan rabaa in adiga tusaale yar aan ku tuso habka loola soo dego. Okay, imika waxaan rabaa tusaale ahaan oo kale inaan fartan la soo dego. Okay, si aan ula soo dego waxaan ku dhufan doonaa qaybta yara download. Markaan saa u doorto, yacni circle amba rectangle yar ayuu kugu dhufan doonaa oo casaana. Dabeetana dan click ayaad siin doontaa. Automatically waa kaa jirtaba uu igu dhacay computerkayga, isla markiiba download ayuu ii noqday. Okay, double click baan ku dhufan doonaa. Markaan yimaado qaybta downloadska, halkan ayay kugu soo bixi doontaa farta lagugu soo dejiyey. Okay, markaan rabo haddaba computerka inaan farta aan ku shubto, very simple, farta ayaan iman doonaa qaybta amba qaybta halkaa warqada xarafka A ku sawiran yahay ayaan double click ku siin doonaa. Dan waxay soo bixi doonaa haddana work interfaceka amba wajahada noocan oo kale ayay soo bixi doontaa. Dan waxaan dooran doonaa un install, oo macnaheedu tahay igu install garay computerka. Automatically imika fartan waxaa laygu shubay computerkayga oo waan isticmaali karaa oo wax kasta waan ku adeegsan karaa. Very simple. Okay, sidaa fudud baad u sameysan doontaa markaad u baahan tahay inaad far aad adeegsatid, aad ugu shubatid computerka. Haddii aan u baahanahay qaar kale, tusaale ahaan oo kale halkan searchinka haddaan qaar ku qoro, tusaale ahaan oo kale master oo kale, farta master loo yaqaano, searching ma odhanayaa, fartii uu ii baarayaa, uu ii soo saarayaa. Okay, wuu ii raadinayaa. Haddii iminkaan ku qoro kale Arial, marba farta aan anigu rabo wuu ku raadinayaa. Waa kuwa halkan buu kasii searching garaynaya, hoos baad soconaysaa, waa kuwan farihiiyo dhanba. Haddaa imika wuxuu yihi Times New Arial ayaan dooran karaa, waan download garaysan karaa. Markaa searchingkana waad ka baaraysaa. Haddaa imika tii hore aan ku celiyo, Mistral aan qoro, automatically hoos baan u soconaya, iyadana sidaasoo kale igu soo searching garaynaya. Okay, very simple. Website-kan isaga sidaasaan u fahanay farta lagula soo dego. Fara fara badanna way ku jiraan oo aan rajeynaya inay ku qancin doonaan welibaatana. Haddii aad u baahan tahay qaar kasii badanna, learn more baad kusii dhufan doontaa. Waxaasoo faraha tii ku qanciya download baad siin doontaa. Very simple, download baad ku dhufanaysaa, then computerkaaga ayay si toosa kugu shumeen waka. Kadib isagaa kusoo kicinayaba. Tani waxay ka kooban tahay intaasoo packages bay ka kooban tahay. Si aad packages kastaba ugu shubatana, double click baad ku dul odhanaysaa, then waxaad odhanaysaa un uninstall baad odhanaysaa. Sidaara fudud ayuu computerkaaga ugu shumayaa.
Very simple. Markaan tusaale ahaan oo kale tan baan tijaabinaynaa, double click aan siiyo, kadibna install baan odhan doonaa. Sidaa yaro fudud ayaan ugu shubanayaa computerkayga. Okay, waan fahanaan filayaa haddaba mawduucan si fiicanna waynu fahanaan filayaa. Waxaan rabaa website-ka labaad inaan isagana aan idi tuso, insha Allah ayaan wada soconno. Isagana waxaan ku qori doonaa 10001 fonts baan ku qori doonaa amba free fonts. Dabeetana isagana website-kan waa kan, waxaa ku jira waad aragtaa 75,000 fonts amba 75,000 oo faro oo free ayaa ku jira, waana ka ugu ballaaran, xitaa carabi waad ka heli kartaa. Okay, isagana markaan click aan siiyo oo sidan igu soo baxo, loogadiisu loogadaas ayuu isticmaalaa. Waxaa loo yaqaanaa free fonts 1001, waa free fonts. Isagana hoos baad wadi doontaa, far alaala fartaad u baahan tahay waa adigan. Isagana tan imika haddaan ka helo aan hoos wado, haddaan farahan mid ka helo, tanbaan ka helayba. Isagana bartaasaad download ku dhufanaysaa, automatically waad aragtaa markiiba computerka ayay ugu dhacaysaa. Kana sidii si leeg baad ugu shubanaysaa, calaamada r eeg ay ku sooran tahay ayaad double click ku dhufanaysaa, denna install ayaad ku odhan doontaa insha Allah. Sidaasi ayay computerkaaga ugu dhacaya oo ugu shumeeya casharadii, fartii baan ujeedaa. Marka insha Allahu tacala labada website waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontid, The Fonts iyo kana ladhaa magaciisa 10100 Fonts. Aad baan ugu mahadsantiin insha Allah. Waxaan baranay habka website-ada ugu muhiimsan ee yacniga faraha laga soo download garaysto iyo habka ugu fududa computerka lagu shubto. Aad baad u mahadsantiin. Channelka subscribe noo saara, yacni asxaabtaada la wadaag. Dawaaynu soo dhaweynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.